Waa tahayo waxaa tahay ayaana tahay. Kusoo dhawaada qaybtanii saddexaad ee taxanaha noo socday. Haddii ay tahayna marka kugu horeysa channelkayga arkiis, waxaa kaa codsanaya inaad dib ugu laabato, maxaa yeelay seasonkan laba episode ayaan hore ooga soo sameynay. Waxaa waajiba labadaas qaybood inaad soo fiirsato, haddii kale ma fahmi doontid qaybtaani. Sidoo kalena waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo birto, maxaa yeelay team Mohas waa team aad u qalbi wanaagsan. Inta joogtayna waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like garaysaan, weliba aad share garaysaan. Commentiga ugu horey linkii ku xusanna waa Instagramkii. Waxaa ka codsanaya inaad iga soo follow garayso, maxaa yeelay adiga kaligaaga ayaa ka dhiman. Halkaas ayaan ku saaxiibaynaa, weliba ku wada hadlaynaa. Sidoo kalena waxaa idinku codsanaya muuqaalka inay saaxiibkii Cusmaan Xidig ah ka qarisan, maxaa yeelay introgiisa ayaan soo xaday asigoo ogeen. Xaliima waa kuu jeedaa xilligan waxaa isdhowsa Moohas hadalka waa badisay ee naga soo gaabi, muuqaalkana waa inaa noo bilowdaa. Let's go, waa kuu bilaabaa Xaliima, diyaar waay. Maalinka xigan waxaa dhacayso Shan iyo Doctor Han inay kulmaan. Maalinkaas waxay ahayd maalin aad ugu murugo badan Doctor Han, maxaa yeelay Shan ayuu ku dhahay waa aan ku jeclahay. Ayadan waxaan ogeyn iyadoo gaagaadayso meeshii loo baahnaa inay ku dhahdo aniga ayaa kaa daran, waa ay ka diiday. Waxayna ku dhahday aniga waqti xaadirkan wax jecel ama xiriir ma samayn karo. Taas waxay ahayd niyajab, weliba Doctor Han aad ayuu ku xumaanaya. Ayadan maalinkaas waxay raaligelisay 100 jeer iyo in ka badan, hase ahaatee isaga farxadiisa uma soo celinayso raaligelintaas. Intaas wixii ka dambeeyeyna goobtaas waa uu iskaga tagaya. Doctor Han arrinka uu sida weyn oo la yaabanay ay ahayd markii hore Shan ayada ayaa reebtay, hase ahaatee asiga markii uu usoo baahday, weliba jecelkiisa uu usoo bandhigtay, uu isdhahay ayada waa ay xishoonaysaa, waa ay ka diiday, weliba rejected ayay siisay. Midaasin dhammaantiin waa ay noogu wada dhacda, aniga xataa waa ay igu dhacday. Farxayaal xaliimooyinku waa ay soo tasheen. Waxaa idin dhiilay waa inaa is ilaalisaan, haddii kale idinka xataa haddii qalbiga nigala soo jebiyey waa ii imaan kartaan dhankaas iyo Instagramka ayaa qalbigiina ku dhisaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa diidmada ay diiday Doctor Hanshan ayada xataa inaysan ku faraxsaneen. Aadayna aguxmed indheeda oo dhan ilma ayaa ka daadanayeen. Maalinkan markay shaqada imaado, saaxiibteeda ay la wadaagaysaa, waxayna ku dhehaysaa isaga ugu dambeyntii jecel ayuu iisoo bandhigtay, hase ahaatee aniga ayaa awoodi waayey inaa jecelkiisa ka aqbalo. Anigana isaga waa aan jeclahay, hase ahaatee waxay ii diidayaan inaa dhankiisa aada ayaa jira. Jecelku uu usoo bandhigtayna ugu dambeyntii Doctor Han waxaa ogaanayeen Shan hooyadeeda iyo aabaheeda. Wax walba meesha ka dhac oo qalad ahaan waxay dush ka saarayaan gabadhooda, waxayna ku dhahayaan adiga ayaa ka dambeysay, maxaa yeelay asigu waa qof wanaagsan, sabab aa ku diididna meesha ma aysan yeelin. Laakiin dhammaantiin hal mar aan idin weydiiya, Doctor Han aniga miyuu iga wanaagsan yahay? Intaasna waa iska kafta, waa ogahay dhammaantiin inaa aniga idin wanaagsanahay, laakiin ima dareensiinaysaa inaan idin wanaagsanahay, maxaa yeelay Instagramka 100 jeer iga soo follow gareey ayaa idin leeyahay, welina 100 qof ma uusan gaarin. Haddii aa xarfaano tihiin xaliimooyin iyo faaraxyaal, waxaa idinka codsanaya 500 inaa i gaarsiisaan dhankaas iyo Instagramka. Maalinka xigan Doctor Han waxa uu imaanayso gabar uu arday uu yahay, waxayna ku dhehaysaa ayaanta wejigaaga ilama fiicna, xaaladaada wax ayaa ka qaldan, anagana waa naga murjinaysaa, maxaa yeelay adigoo murugaysan kuma fiirsan karno. Waxay ahaato ugu dambeyntii habeenka xiga Doctor Han Shan ayuu la kulmayaa, weliba iyadoo kaligeeda meel fadhiso. Wuxuuna weydiinayaa sababta kaligeeda halkan u fadhiso, weliba iyadoo dhaxan jirto. Laakiin waxa ay ku dhehaysaa kuleel ayaa guriga igu soo qabtay, halkan ayaana qabow usoo doontay, islamarkaasna waa ay ka tagaysaa isagoo meesha taagan. Waxay ahaato maalinka xiga Doctor Han aabiis wuxuu la wadaagayaa maalmaha sanadka cusub inuu meesha adeerkiisa uu kusoo qaadan doono. Halkaas ayaana rabaa inaa kusoo hawo bedeshta ayuu dhahayaa, aabihiisana waa uu ku ogolaanayaa midaasi. Laakiin kor intuusan bixin, maalinka uu bixi rabay maalinka ku horreeyay saaxiibadiisa ayuu waqti la qaadanaya. Waxay ahaato waxaa dhacayso guriga Doctor Han inay imaadaan Shan iyo saaxiibteeda. Halkaasna waxaa joogeen Doctor Han iyo saaxiibadiis, waqti ayayna ku qaadanayeen, ayagana waxay rabeen inay la baashaalaan. Shan inay halkaasi tagto waxaa ka dambeysay saaxiibteeda. Saaxiibteedan halkaas waxa ugu wacay Doctor Han saaxiibkiisa Liijay. Shan iyo Doctor Han ayagoo rabaan inay isla hadlaan, haddana ma awoodayaan. Waxay ahaato mar waxaa dhacayso Liijay saaxiibtiisa inay Shan ay la wadaagto Doctor Han inuu bixi rabo, wilow magaaladan uu iskaga tagi rabo. Laakiin Shan qadiidaas waxay ka dhacday iibanaysaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii halkaas sida ay waqti ugu qaadanayeen, ugu dambeyntii waa ay kusoo kala tagayaan. Shan waxaan dhacay aad ay agu xumeed, marna kuma aysan faraxsaneen ayada iyo Doctor Han inay kala aamusnaadaan, weliba iyagoo hal meel joogaan. Waxay go'aansanaysaa weligeeda inay ku noolaato xusuusaha ayada iyo Doctor Han, maxaa yeelay marna isma aysan lahayn asiga dib ayuu usoo laabanaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii Doctor Han magaalada uu adeerkiisa joogay ayuu kasoo degayaa. Maadaama laisku diyaarinayayna sanadka cusub, halkaas waxaa joogeen dad aad u fara badan, waxayna bilaabayaan Doctor Han inay soo dhaweeyaan. Sidoo kale halkaas waxaan ku baranaynaa Doctor Han awowgiisa Kashakashaan ayaana lagu magacaabaa. War Kashakashaan magac ma ahan ee aniga ayaa iska soo aliftay, magaciisa muuqaalka laguma sheegin. Doctor Han waxa uu bilaabayaa jabi cusub, weliba qol cusub, xitaa magaalo cusub inuu la qabsigeeda uu bilaabo. Sidoo kalena ha ka reebin Shan iyo tiimkeeda waxa ay u dabaaldegayeen sanadka cusub. Halkaas waxaa la joogay milkiilaha hoteelka, isagoona dareensiinayay inuusan waxba u dheereen. Habeenkii ay ku aadneed weliba uu soo galayayna sanadka cusub, Doctor Han waxa uu bilaabayaa duqooshinka inuu waqti la qaato, sababtoo xaaladda ayaa ku xumid, maxaa yeelay halkaas saaxiibadiisu ma aysan joogin. Wuxuuna jeclaa inuu la farxo Shan iyo aabihiisaas ahaatee ma aysan noqonin. Waxay ahaato ugu dambeyntii Shan ayuu message usoo diraya, wuxuuna ugu hambalyanayaa sanadka cusub. Laakiin waxaan ogaanaynaa Shan keliya inay sugaysay hal fariin dhanka Doctor Han ka imaaday. Ugu dambeyntiin waxaa dhicayso labadooda inay ismaqlaan, weliba si cod ahaan. Shan waxay ku dhaysaa waxaan jeclaa lahaa inaan dhankaada joogo, maxaa yeelay waa xili farxadeed. Laakiin asigana isigoo dhibaayo waxa uu ku dhahayaa xilligan hadiyad ayaa iiga baahnaaleed, anigana lacagtii hadiyadda ayaa ii baaqatay. Waxay ahaato Shan Doctor Han video call ayay kusoo wacaysa, waxayna ugu hambalyanaysaa sanadka cusub, weliba toorta ayay hortiisa ku jaraysaa. Waxay ahaato waxay weydiinaysaa haddii uu magaaladan dib ugu soo laabanayo iyo haddii kale. Isigana waxa uu ku dhahayaa markii hore waxaa rabay maalmaha.
Dheer inaan halkan kusoo qaato, hase ahaatee hadeertan waxay u muuqataa inaysan dhicaynin aan degdeg kusoo laabanayo. Kolkooda ugu dambeyntii halkaas ayuu ku dhammaanaya. Waxay ahaato midaas waqti fara badan kama soo wareeganayso. Doctor Han magaaladiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, weliba shaqadiisa. Maalinkaasina waxaa isbitaalka tegaysay Doctor Han muddo 2 sano gabar uu wax soo barayay. Waxay ku dhahaysaa, waxaa tahay macalinkeyga, marna kuma ilaabi doono. Asigana waxa uu ku dhahayaa, middan waa shaqadeeda, waana ku faraxsanaa adiga inaan kusoo saaro, nolol wanaagsan ayaanu ku rajeynayaa. Habeenkana Shan iyadoo xanaaqsan ayay shaqada kasoo baxaysaa, waxaana kasoo xanaajiyeen labadeeda saaxiib. Labadoodan lamaana ayay ahaayeen. Marna waxay ku dhahayaan ayagoo wada fadhiyaan, anaga waa aan bixina, single waqti uma heno, anaga ayaa waqti u baahan. Laakiin keliya ayaga kaftan ayay ka ahayd, ayadana waa ay kasoo xanaaqday, shaqadan xilligaas ayay kasoo baxday. Waxay ahaato habeenka Shan Doctor Han ayay la kulmaysaa, waxayna kula kulmaysaa meeshii ay labadooda ay fariisan jireen. Asigana xilligaas ma uusan fadhinin, waa uu cabsanaay. Intaas kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ku fardibaxo, waxa uuna ku dhahayaa, habeenkii aad igu dhahaysay waa aan kaa helay, weliba ay shuminaysay, aniga ma wax baan kugu dhahay? Anigana markayga markaan dareenkayga kuu sheegtay, sidee ugu dhihi kartaa xilligan xiriir ma samayn karo? Qof xun ayaa tahay, ayuuna ku dhahayaa. Shan xilligaas hadaladiisa waxba kama soo qaadayso, maxaa yeelay waa uu cabsanaay. Intaas kadibna hab ayuu siinaya, waxa uuna ku dhahayaa, aniga ma rabo inaa kaa fogaado. Waxay ahaato Shan habeenkaas damiirkeeda ma siinayo inay meesha aaga soo tagto. Intaas kadibna waa ay soo wadaysaa, gurigiisa ayayna keenaysaa. Waxay ahaato maalinka xiga Shan iyadoo joogto goobteeda shaqada, waxa uu imaanayo boyfriendkeeda, weliba ay muddo iskugu dambeeyeen. Xilligaasna waxa uu rabay inuu raaligeliyo, sidoo kalena waxa uu damiciisu ahaa inay dib ay iskugu soo laabtaan. Laakiin midaas waxay u muuqatay inaysan dhicinin. Shan ubaxii uu u keenay ay wejiga aaga dhufanaysaa. Ayadan waxaa jirtay xilli ay u baahnayd, weliba ay u ilmeynaysay xilligaas, asigana waa uu kasii jeestay. Hadeertaana marka ay qalbigeeda iyada dhisatay, weliba ay isku tootoosisatay, ayuu dib ugu soo laabanaya, isagoo damaciisu uu yahay inay xiriir uu dhex maro si ay wixii dhacay isku ilmaansiiso, weliba ay aga soo qaado inaysan waxba dhicin. Qamri ayay cabaysaa. Haddii aa hilmaantayn, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, isku day muuqaalka inaad like saarto, wax weyn ayay noo qabanaysaa. Waxay ahaato Shan exkeeda sidaas agama harayo, habeenka xigta ayuuna dib ugu soo laabanaya. Shan exkeedana xoogaa hanti ayuu lahaa, dadku ugu taajirsan magaalada ayuuna ka mid ahaa. Waxay ahaato waa ay soo raacayaan, waxayna imaanayaan meel ay ku sheekaystaan. Asiga muhiimadiisa ugu weyn ayaa ahayd iyada inay cafiso, weliba ay dib ay iskugu soo laabtaan. Laakiin ma uusan ogeyn kadib markii uu asiga ka tagay Shan nolosheeda inuu nin dhakhtar uu kusoo biiray. Wuxuu ku dhahayaa, waxaan rabaa aniga inaa ku gursado, weliba shaqada ah kaa joojiyo, adigana lagu shaqeeyo. Laakiin midaasi Shan waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, keliya nolosha lacag maahan ee jecel ayaa loo baahan yahay. Laakiin ma oga lacag baadii aa haystay jecelka in lagu samey karo, weliba jecel aad u qurux badan lagu soo samey karo, gurigaagana lagugu keeni karo. Waxay ahaato halkaas waa ay isku fahmi weynayaan. Intaas kadibna Shan waa ay iskaaga soo tagaysaa meesha. Laakiin waxaan ogaanaynaa gaariga exkeeda inay aaga tagtay daawadheeraadkii uu Doctor Han uu siinayay. Xilligaasna Shan Doctor Han ayay la joogtay. Exkeedan waxa uu imaanayaa isbitaalkii Doctor Han. Intaas kadibna waxa uu arkayaa Shan iyo Doctor Han oo sheekaysanayaan. Asigana meesha ayuu fadhiisanaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabadhan ayaa sugooyaa, meelna uma socda, inta ayaa ku sugaya. Laakiin siduu u fadhiyay hal mar ayuu kusoo baraarugayaa Shan oo meesha joogin. Banaanka ayuuna usoo baxaya, darawalkiisa ayuuna weydiinaya, waxuuna ku dhahayaa, Shan ma aragtay? Asigana maya ayuu ku dhahayaa, ma aanan arkin. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Shan iyo Doctor Han inay meel gooni ah usoo baxeen, weliba ay kasoo dhuunteen asiga. Doctor Han Shan ayuu ku dhahayaa, wax walba iska ilow, hadeertaan aniga ayaa kuu joogo. Ugu dambeyntiina iyadoo nabad qabta ayuu gurigeeda keenaya. Laakiin maalinka xiga arrinka la yaab kale ayaa wuxuu noqonayaa Shan gacliyaheeda hore Master Yan gebi ahaanba waxa uu iibsanayaa hotelkii ee Shan ee maamulada ee ka ahayd, asigoo damciisu uu yahay inuu iyada uu helo. Walle markaa idin lahay lacagta waa ay hadashaa, been ma aysan ahayn. Sidoo kalena markii uu dhahay, waxaan rabaa inaa adiga lagu shaqeeyo ee marow inaa adiga shaqeysa, markii uu dhahay been ma aysan ahayn, maxaa yeelay hotelkii ee ka shaqaynaysa oo dhan ayuu gatay. Hadeertan waxa uu awoodaa milkiile inuu aaga dhigo. Waxay ahaato guriga waalidiinteeda ayuu imaanayaa, isagoo raba waalidiinteeda inuu egeysiiyo Shan inuu guursanayo. Laakiin midaas labadoodaba kuma aysan faraxsaneen, siiba hooyada aad ayay wejigiisa aaga xanaaqaysaa markii ay aragto. Waxayna ku dhahaysaa, adigoo halkan joogo gabadheen haddii ay imaado xaaladdu waa ay xumaanaysaa, waxaa loo baahan yahay inaa halkan iskaaga tagto. Laakiin nasiib banaanka halkaas waxaa imaanayso Shan, waxayna bilaabaysaa Master Yan inay aflagaadayso. Sidoo kalena halkaas Doctor Han ayaa imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, adiga iyo lacagtaadaba istubidiin ayaa tihiin, waxaana loo baahan yahay meesha inaa iskaaga tagtaan, weliba Shan nolosheeda aa ka fogaataan. Intaas kadib Master Yan meesha waa uu iskaaga soo tagaya. Doctor Han Shan waxa uu ku dhahayaa, wax aadan adiga ku qanacsanin ma dhacayo, waxaa loo baahan yahay inaadan ka welwelin midaasi. Shan hooyadeedan aad ayay aaga xanaaqsaneed Master Yan inuu gurigooda imaado. Ninkeeda ayayna ku dhahaysaa, ninkaas marow inuu gurigeen dib dambe ugu soo laabto, adiga ayaa nin ragga, waxaa loo baahan yahay inaa gurigan ka celiso. Subaxdii xigtan Shan hooyadeeda iyo aabaheeda ayaa u imaanayaan, waxayna ka raali gelinayaan wixii shalay toola dhacay. Waxay ku dhahayaan, adiga waxa aadan raali ka ahayn ma laga yaabo inaan sameyno, xitaana muuqaalkan uu hadda moos qulaysanayo haddii aadan adiga raali ka ahayn ma laga yaabo inuu sii qulaaseeyo. Ayadana intaas kadib Doctor Han ayuu u mahadcelinaysa, isagana waxa uu ahaa mid mar walba ka qasulsiiya, weliba farxad geliya. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Master Yan habeenkaas xaaladiisii inay xumaatay, weliba qamri uu si xun u cabay, dhammaana xitaa shaqaalihiisu waa uu ku xanaaqay. Taasina Shan waxa aaga sheekeynayay Leeshiyan, asiga iyo saaxiibtiisana Shan ayay gurigeeda kusoo booqdeen. Wuxuuna ku dhahayaa asiga zaa'id ayuu u xanaaqay, weliba waxa uu ku calaancalay cid iisoo dhowaan karto ma lahan. Maalinka xigana Shan markay ay shaqadeeda imaado, irid xafiiskeeda hadiyad ayaa hortaalay. Markii ay furtan warqadda ayay kasoo saaraysa. Warqadaasina waxaa ku qoran.
10 sano ayaa laga joogaa kala tegeena, laakiin weli waa aan ku jeclahay. Marar qaarna waxaa dhacdo xusuuseyn inaa ka dhigto nolol, waxaana rabaa inaa ii soo laabato. Hase ahaatee ayada ma aysan ogeyn cidda soo dirtay. Sidoo kalena meesha barfuun ayaa ku jiray. Ayadana barfuunka markii ay aragto, meesha dhan waa ay kasoo ordaysa, ayadoo qoslaysa ayayna ku dhehaysaa, "I don't like any barafuun." Inta Ingiriiska fahmayna ayaana rabaa inaa u sharaxo. Waxay dhahday, "Aniga kama helo barafuun walba." Intaas kadibna Doctor Han ayay soo raacayaan si ay labadooda waqti qurux badan ay usoo qaataan. Marna waxaa dhacaysa shan Doctor Han inay ku dhahdo, "Ma laga yaaba xaajigayga inaa noqoto masare Jenesa, mana doonaysa?" Asiga dhaha ayuu ku dhahayaa, "Waanba sugayay." Isla markiina waa uu shuminaya. Hadda ayayna isiinayaan, farxadda ayaana dhereed maalinkaasi. Ilaahu wax xalaal nagu shumiyo noo sahal. Muuqaalkeena qaybtiisa saddexaadna halkan ayay noogu egtahay. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso, iskuna daydo inaad kusoo biirto channelka. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, adiga dhamarkaan nabad ah.